Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo warbixin looga dhageysanayay wasaaradda maaliyadda Hirshabelle oo soo gudbisay miisaaniyadda sanadka 2021 2022. Golaha wasiirada ayaa cod gacantaag ah u qaaday miisaaniyad sanadeedka xukuumadda. Shirka markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Maanta oo 15-ka Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ugu warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa codka cantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle ay u soo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishiyaalka ah ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabelle soo saari doonto kaarar cusub oo midaysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabelle la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore ay u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu bedelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabelle ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku kadsoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helana laga qaadi doono sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle qodobadaa ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabelle. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Cali Maxamed Warsame, Telefishinka Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.